Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamaysaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Um Isxaaq Official. Fadlan hadaa ugu cusub tahay subscribe isa, haddaa hore la joogta aadaa umahadsan tahay la joogaaga hee farxad. Haddaa hurda kasoo kacay, mafahanteen? Saaka maya, xili horaa kace, quraacda xaafad markaa soo sameey, xoogaa waa ku naqsada, haddana haddaa soo kacay, mafahanteen? Waxaa jeclaystay routinekeyga inaa idinla wadaago. Taas waay maanta waxaa qabnaa casuumaad, fahanteen? Insha Allah casuumaadaas keligay ma sameynayay, waa isla sameyn doonaa. Let's go. Ilbaabkaa ka bixi lahay, waa kay gadaashay waaye. Hadda kadamba maxaa noo yaalay? Inaan cunto sameyno bis. Let's go. Warwii idhay, soo dhawaada. Afaanool fara kama qodnaa la dhihi jira, mafahanteen? Sheekada maanta jikada routine kaali arag aa idin duuba, mafahanteen? Maadaama aa muddo maqnaa. Marka maasha Allah, maanta casuumaada qabnay. Waxaa casuumeynay adiga wiil iyo hooyadiisa, walaalkiisa oo walaalkeed, adi laba wiil iyo gabar ay ahaayeen. Marka maasha Allah, alxamdulilah, wayna soo booqdeen. Marka cunto kaala aragoo iska kala kacsan oo aanan dhib badnayn, buuq badnayn inaa u sameeyaa go-aansade. Meeshan waxaa kusoo jarjaray hal xabo yaanyo, laba xabo toon, hal xabo sanjabiisha qoyan, kabsar, toon ayaan shiidiis haddaa ku daraa, waa isku shiidaan, fahanteen? Waxaa ku daray caano maalo. Marka isla socod wanaagsan, ha iga caajisinaa. Channelka waa channelkiin. Chickenkaa rabaa hadda inaa qaso mini subax salaad alisay waa, fahanteen? Marka waxaa rabaa inaa qaso oo fridgeka aa geliya, fahanteen? Ka dambe waa kinaa meeshaana markaas soo qaso, soo aan wixii isku soo dardaray. Hadda maxaa soo bixinaa? Wixii baharaadka ahay ama caraf caraftii loogu talagalay chickenka lagu dari lahaa. Annaga beryahan xoogaa afaarahan ha bilaawna, fahanteen? Maamada si loogu yuusay, loogu qeylinay, way ogolaateen. Marka insha Allah waa iskiga darsanoonaan, fahanteen? Maasha Allah, hal xab maraq diyaagaa ku daray. Ka dambe waxaa ku daray qaadiyo half oo yogurt ee, fahanteen? Mayonnaise aa dhihi rabaa, laa ilaa yogurtka, mayonnaise ku darsaday. Waxaa ku darsaday ketchup ku darsaday, filfilaa ku darsaday, waxaa ku darsaday curry powder, waxaa kaloo ku darsaday huruud. Haddana maasha Allah waxaa kaloo ku darsaday haddana chickenka curry powderka chickenka loogu talagalay. Kaas hore hadaa fiiqay wuxuu ahaa midka oo maxaa lalahay si loogu talagalay beef ku qoran, lo'da, hilibka lo'da, laakiin waa iskaga darsada ani carafta le inaa ku zaaidsadaa rabay. Kana waxaa waaye barbarooniga shiidan. Maasha Allah, is not easy, asana aad u caraf ooga dhigaa, mafahantay? Chickenka markaa ku darsin waayo idin sii tusiyey. Ka dambe waa keena afaarahaas oo hadaa isku shiiday aa ku shubay. Kabacdi tubadan intoo iga haleysan tahay, weelkaas le biyo kusoo qaadanaya, gacmaha saas le ku dhaqan weyaan, fahanteen? Igu qaata maalinteydii saan bay ii ahayd. Afaarahana isku qasqasay. Kabacdi marka afaaraha cabaar aa qasaa, waxaa arkay soya sauce inaana ku darsanin. Soya sauceka cuseeb waaye, haddaa soo gaday, waa furwaya, ma ii jeediino, afka le ku furwaya. It's not easy wallaahi. Marka alxamdulilah, waa kina meeshaana soya saucekana qase aa ku daray, qase kuya markaa ku daray chickenkeygii dhammaa. Waa kina saana soo dhamaystiray. Kabacdi liin dhanaana ka iloobay, haddana liin dhanaantiya dib ugu daray. Ay last minute aa liidhahay ugu qaata. Marmarka qaar caadi oo adduunkay ka dhacdaa. Chickenkeyga saasaa u qasay. Marka xoogaa fridgekaa gelinaa chickenka. Markaasaa u qastid, waxaa qurxoon inaa fridgeka gashatid. Markaas wuxuu ku naqanaa intuu isku dhiidhiimo wax qurux badan oo maasha Allah, waxaa ku dhahay aan la dhugan karin uu naqanaa, mafahantay? Sidaa darteeda markaa saas u qasqasta. Insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshiin waa ka dambe. Inta waxaa soo qaatay 3 kiilo hiliba. Hilibkan maxaa la dhahayaa? Si waxaa ka sameynaynaa, waa karinaynaa, mafahanteen? Karis maraqiisana insha Allah bariiska ku karsan doonaa. 3 kiilo hilib waa shalayaa soo gade. Markaa shalay soo gade, fridgeka iska geliyay. Waxaa kaloo ku dar shan xabo oo kabsar ah, laba xabo toon ku dhime ah, saddex xabo basal oo ku dhime ah aa ku daray. Kabacdi inta waxaa ii saaran chicken curry. Chicken curryga markaa sameynaya idinma tusinin, laakiin waxaa lagu cun rabaa ceesh, mafahanteen? Hilibkana waa kay saas u bislaaday. Xaggana baasto saldaata ma baastada kale maxay ahayd yaaqay?
Adi baasta cheese ay dhahaa xaafadda, ma fahanteen? Aa lagu sameyn rabaa hilibkaas kale, insha Allah. Hadda wuxuu ii bislaaday chicken curryga ii bislaaday, kuleysadana ku shuba. Ani dabeecad waxaa leeyahay, cuntada markaa koriyo gurigan kuleysooyin badan ayaalaan oo sidsid ee, ma fahanteen? Shay walba markaa kariyo kuleysaa ku shubaa shay walba. Marka qof walba oo marka dhow cunto uu u baahdo, kuleysada luu tagaa, wuu ka goranaa, ma fahanteen? Marka waa kana, alxamdulilah, kuleysadan had chicken curry iskaga shubay. Labadaas digsi dabkay ii saaran yihiin meesha. Mar hore hadaa iska dhaq intaa before aana, maxaa lalahay, shaqada aa soo gelin. Haddana waxaa rabaa inaa ku sameysto ama aa ku fidiyo ceeshkaygii quruxda badnaa oo sharafta badnaa inaa ku samaystaa rabaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, gabadha hadda maanta ii soo socoto ceeshkayga aaday ugu heystaa. I love you, ceeshay ku tahay, ma fahanteen? Cuntada maanta markaa soo bixeynay, qadada kugu darsaneynaa dhe, abaayo, ceesh le ii sameeya ee dhacda cuntada kale. Marka maasha Allah, maadaama ay ceesh naga soo codsatay, ceesh iyo chicken currygana cuntada waa ku darnee. Marka maasha Allah, mararka qaar dadka waa laga farxiyaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waa kin ah meeshaana shaqada adduunka ahaaya yaa. Ceeshkana waxaa uu ku qurux badan yahay haddaa sameysanaysid, please saliid ha ku sameynay, waxaa ku sameysaa, maxaa la dhahayaa, sikan Blue Band. Wallaahi soft, qurux badan. Markaa cunaysa haddaad biish iyo waxaa ku dhahay asaas ku cuni kartaa, shaah iyo zuub haddaa ma raadinaysid. Marka haddaa saliid ku dubtin waa iska caadi, laakiin mar walba ani waxaa ku dhihi lahaa butter ama kan ku dubo. Fahanti? Blue Band, Blue Band butterna isku mid waa, laakiin butterka iyo Blue Bandka ani kolleja butterka ila caraf badan say ila tahay. Blue Bandka islaftiisa waa caraf badan yahay, laakiin butterka kasii caraf badan. Ani butterka aad ugu jeclaa, weli butterka markaa ku dubo, wallaahi bilaa maba ka dhargiba, ma fahanteen? Kabacdi waa kana ceyshkeygii aa meeshan shaqadiisa hayaa. Ya, it's not easy. Xabadda ayaa qeykal ilaa baa ka ceyshkeyga xabadda ugu horeysaa soo bixiyey, tan kan labaadaa saaray. Ya jag jabigaa juuri yaa ku dhahay jimla is not easy waa, mafahanteen? Waa kana ceeshkeyga saas quruxda badan oo igu soo baxay, kan kale saasaa u dubooyaa. Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, waxaa idin rajeynaa guul iyo gabanimo, mafahanteen? Meelaha iyo meelo ka qurux badan inaa isla gaarno. Marka dadka waxaa u kariyay bariis iyo hilib iyo, maxaa lalahay, baasto iyo, maxaa lalahay, si chicken iyo waxaa u sameeyey ceesh. Cabitaankana qaraxana ka sameeyey, mafahanteen? Waa keenaa qaraha soo shiiday, barafaa kusoo daray, dhac chickenkii. Waa keenaa meeshaan ovenka uu dhex ciirooyaa, mafahanteen? Ya, it's not easy maaha qoftaan. Marka alxamdulilah, waa kanaa baasadiyaa meeshaan ii karoosa, mafahanteen? Dhankaasna suugadiisa iigu sii karoosaa. Insha Allah iyadana waa sameyn doonaa, waa arki doontiin. Indhihiino shanta ee daboolkeeda usii dhiibay, dhac yaa. Kabacdi meeshaana waxaa karinayay spinach. Aniga favoritekay ugu weyn ama waxyaabaha aan jeclahay waxay ka tahay cunto markaa karsanayo, sidaba markay cuntada bariis ay ku jirto, waxaa jecla spinach inuu ku jiro, ma fahanteen? Spinach dhankaas ku karinaya, kan soya sauceka oo baastada ku sameyn lahay, ma fahanteen? Baastadan waxaa waaye arbaastada magaceeda ka dhumay, Allah insha Allah, laakiin gadaal haddaa kasoo xasuusto waa idin sheegi doonaa. Warkayga dhumow, xiliyada hurdada taagana. Baastada waatana saasaa u sameeyey. Adiga ugu dambeyn miiskeeni cuntadii ahaa saasaa laga soo dhigay, fahanteen? Kal ee laabtaas inaba caadi maaha. Jaa war cidaanaa ku dhahay, waa u fadhidaa baash maal ii jiray, waa noo fadhidaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna siiyey deeqdaas, mafahanteen? Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, 10 oo 10 maxaa soo siinaysay. Miiska saasaa u sharxay, saxamanka iyo qaadooyinka saasaa ugu diyaariyay, chickenkooda waa kaay, ceeshka meeshaasaa u saaray, baastada waatana meeshaana soo dhigay, mooska, qaraha. Oh my God, waxay dhan waxaa ku dhahay way dheeli tiran yihiin, wax maqan ma jiro, ma fahanteen? Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, asxaabteeda qaaliga, fadlan please haddaa intaa ila soo gaartay, asxaabay, waxaa idinka.